Masiibadii caalamiga ahayd ee xalay ka dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah hogaamiyaha beelaha Direed ahna suldaanka guud ee deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dabkii habeennimadii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, isagoona dabkaasi ku tilmaamay inuu ahaa masiibo qaran, isagoona waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo bulshada islaamkaba ugu baaqay in loo gurmado dadkii ku hanti waayey suuqaasi.
Halkan maanta waxaan usoo fadhiistay masiibadii caalamiga ahayd ee xalay ka dhacday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, ee mugtii iyo mucdii ugu adkayd ee hantida ummadda reer Somaliland xalay ka dhacday. Waxaan leeyahay masiibadaa dhacday Ilaahay cawl khayr qaba haynooga bixiyo, Ilaahay cawl khayr qaba hauga bixiyo ummaddii halkaa ku hanti beeshay ee shalayna qaniga ahayd, maantana in badanoo ka mida ay faramaran tahay. Masiibo hore inoo soo martay maaha, masiiro horeaanu maqalnay maaha, waa masiibada gees ilaa gees hawsha ka dhacday. Waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga haynii adkeeyo, Ilaahay qaninimada haynii adkeeyo, Ilaahay beddel khayr qabo deg dega Allah hayni siiyo. Waa hantideennii, waa hantidiinnii. Waxa weeye cid walba way lahayd, agoon iyo danyar iyo dad waxyaaba way lahayd. Waxaan leeyahay qalbiga Allah haynii adkeeyo, qalbiga Allah haynii adkeeyo. Hadday hoos taalla iyo hadday dhismo ahaydba wuu burburay. Waxaan raacinayaa inta ay wax ku soo hadheen ee reer Somalilandna ama muslimiina ama wax garanaysaa arrintaa iyada inay gurma deg dega ka fidiso. Waxa weeye waxa hantida halkaa ku luntay hanti la xisaabin kara maaha, hanti la qiyaasi kara maaha. Waxaan leeyahay ha laysku gurmado. Maalinba meel bay hadhinaysaa ee masiibadu maanta dadkeenna intaa leeg bay hadhisay. Dad kow iyo laba iyo saddex la odhan kara kumaan kun qof weeye. Nin walba inuu ahaaba halkaasay ku tegtay. Waxa weeye wataa ilaa imika gubanaysa ee la baktin kari laayahay. Taas waxay keenaysaa miisaanka iyo culayska meeshu aa lahayd baa ayaad garanaysaa. Waxaan leeyahay ha laysku gurmado. Waxa weeye waa aayad aayadaha ka mida weeyi, waa farriin farriimaha ka mida weeyi. Inteenna ay wax u baxeen waxa weeye farriin ha u noqoto, hana laysku gurmado. Hantida iyadana ha laysku gurmado, hadday dhismo tahay iyo hadday hantidaba ha laysku gurmado. Hadday cidi ku dhimatayna waxaa le ciddi ku dhimatay Allah u naxariisto. Cidda intii dhaawacana, dhaawac waa la sheegay, inta dhaawacana waxa weeye Ilaahay ha inoo bogeedhayo, Allah caafiyo baan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay waa tii laysku gurmanayay weeye, waa bishii Rabadaan weeye, waa bishii barakaysnayd weeye. Waxa weeye maanta dad maanta shalay seke bixinayo qani ahaa ayaa maanta sekadu ku baxaysaa. Waxaan leeyahay arrintaa dhacday waa arrin xagga Alle ka yimiday. Waxa weeye ciddii doontaaba ha ku lug lahaatee, laakiin waxaan leeyahay waa tii laysku gurmanayey, waa tii laysku gurmanayey, waa tii loo sare kacayey, saqiir ilaa kabiirba loo sare kacayey weeye, xukuumad iyo shacbiba tii loo sare kacayey weeye. Waxaan leeyahay ha loo sare kaco. Waxa weeye intii ay kaga baxdeen Ilahay waxaan uga baryayaa, Ilahay waxaan uga baryayaa, Ilahay waxaan uga baryaya qalbiga inuu adkeeyo. Ilahay waxaan ku baryaya inuu iimaanka iyo tawxiidka ku sugan Ilahay u baryayaa. Salaamu calaykum.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.